Yahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkii aad wada sugayseen. Waa barnaamijkee? Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba maanta Cali Xaraare xaggee bal noo wadaa maanta?
Ramadaan kariim mar kale. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta safarka ama socdaalka, Yaasinow, magaalada Berbera. Waxaan ka soo kici timay Dubai. Waxaan soo fuulay markab.
Markab.
Markii ugu horreysay. Halkii aan diyaarada ka soo raaci jiray. Dabeetna waxaan ka soo degay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Magaalada markaan galay, xoogaa xamaasada baa ka jirtay. Waayo waxaan ka garanayaa xamaasadda meesha ka jirtay. Su'aalaha la weydiinaya markaan aan la weydiiyo xaggee ka timi ee aan idhahdo waxaan ka imid magaalada Dubai, dadku marka waxay la soo boodayeen: ma waxaad ka mid ahayd shirkaddan iibsatay dekedda?
Shirkaddan iyo haye.
Marka dadka qaar baan aaminaynba. Markaan ku idhaha anu shirkaddana kama tirsani, dowladdana kama tirsani. Waxaan tegay markaa makhaayad shaaha aad looga cabo oo shaahaduna aad u wanaagsan yahay oo Karin Xamaal la idhaho.
Karin Xamaal.
Oo galabtii ugu horreysay. Dabeetana Karin Xamaal rag fara badan oo dhalinyaro u badan ayaan kula kulmay. Waxay igu yidhahdeen: xaggee ka timi? Dubai. Shirkaddan maxaad ka og tahay? Anu shirkaddan waxba lama socdo, kama ogi waxba. Anoo la yaaban kayska dekedda ku saabsan ayaan maalintii dambe, waa galabtii labaad, waxaan tegey makhaayad kale oo isla magaalada ku taalla. Waxaa la yidhaha makhaayadda Baraad.
Baraad.
Makhaayadda Baraad shahaad macaan baa leedahay. Waa Berbera. Berbera aniga yaraanteeda bay iga dumaysay. Dabeetna waxaan la kulmay nin sheekha oo markaa kursi meel gooniya fadhiyay. Ninkii baan iskala sheekaystay. Waayaha adduunka iyo xiisadaha jira iyo siyaasadda Somaliland ayuu cabbaar igala kaftamay.
Kushe
Dabeetana waxaan ku yidhi aakhirkii, maadaama Rabadaan ay tahay, sheekh, waxaad samaysaa inoo ducee. Waa bil Rabadaane, nin igu jira Ilaah baa ogey, bal marka inoo ducee. Dabeetana shiikhuu yar booday ducaa haa. Dabeetana wuxuu yidhi: horta xaggaad ka timi sidaadaba? Markaasaan ku yidhi: Dubai baan ka imi. Shiikhi marka wuxuu ku dhiiran waayey ducadii. Markaasuu yidhi: adeer, ma dowladda iyo waxaas iyo shirkadahan iyo waxbaad ahayd? Waxaan maya miihie, nin la yidhaha Cali Xadhaadhe ayaan ahay. Dhinaca Maraykankaan idinkaga imi. Odayga markaa igu soo booday, wuu hagariyay, war haddaan garto sheekhi waro. Dabeetana waxaan idhi: maxaa ducada u diiday? Dabeetana hareeruhu eego, wuxuu igu yidhi: war ducadii in Berbera laysku xidha miyaadan ogeyn?
Ducada waa la isku xidhaa.
Ducada waa la isku xidhaa. Haddaad imika ducaysid magaalada Berbera la yidhahdo, waxbaa ka soo dhex baxaya. Dabeetana xabsigaa la gelaya. Waxaan sida la soo xidhaa, wuxuu yidhi, beri dhibaato waxaa dhacday, wiilal dhalinyaro ah waxay ka hadleen dekedda magaalada Berbera iyo shirkadahan UAE ee Imaaraadka ee meesha la wareegi doonta. Dabeetana shir bay meel ku qabteen. Shirka ay ku qabteen dadkii speakerska, dadkii meesha ka hadlayay ayaa la xidhxidhay.
Waaba la xidhxidhayba.
Waa la xidhxidhay. Kuwii dhegaysanayey iyo kuwii hadlayey, kuwii hadlay, wixii hadla waa la xidhay. Dadka hadlay ayaa qaarba meel ka soo jeedeen. Qaar reer Berbera ahaayeen, qaar waxay ahaayeen Maroodi Jeex, qaar Hargeysa, mar dhinac moogtahay. Marka kuwii ka soo jeeday gobolka Saaxil ama Berbera gudaha la wada dhigay.
Iyagoo dhan.
Iyagoo dhan.
Haye.
Marka waxaa ku jira dadka la xidhay nin markii ugu dambaysa la yidhi: balkaal inoo ducee, shirka waan dhammaysanay, oo dadkii u duceeyey ayaa isna xidhan.
Isla jeel bay geeyey.
Jeel baa la geeyey.
Haye.
Markaa sheikhu wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi dowladdii, war bal inta kalena iskaba haysta inta laga wada hadlayo, ninkan dee duceeyey maxaad ku haystaan? Cidna muu maagin, cidna muu xidhin.
Sheekhan duceeye keliya.
Ha, sheekha duceeye.
Haye.
Dee dowladda waxay ku leeyahay ducada ugu daran ba.
Haye.
Waa bil Rabadaan, waa la aqbalayaa. Ninkan wuxuu ku duceeyey in Ilaahay dee dekedda malaha ka kaxeeyo qolooyinkan dee ku dhegan ee Imaaraadka iyo. Markaa dee dowladdii dhinaca ducada ayuu kala dagaalamaya. Markaa dowladdii Berbere markaad joogtid, haddaad ba tiraha bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddaad tiraahidba ood gacmaha kor taagtid, nabad sugiddu waa dhinacaaga.
Waa bes wey.
Deked ba hadday ku jirto. Sheikhu wuxuu ku leeyahay dhowr arrimoodba dowladdu way ka xanaaqdaa. Waxaa ka mid a ducada iyo dekedda.
Ducada waa Dekedda.
Labada Nabad sugidda hadday maqlaan labadaa erey, markaba waa sensitive.
Haye.
Waa saddex: Dubai, Deked.
Dubay, Deked.
Iyo duco.
Iyo duco. Saddexdaa Berbera waa la isku xidhaya.
Saddexdaa Berbera la isku xidhaya.
Haye, haye.
Waa halis. Marka saddexdaa markaad doonaysa ka hadashid, waa Hargeysa iyo Burco meelaad tagtaa.
Laakiin Berbere lama hadli kartid.
Berbere lama hadli kartid. Ninkaas ducadaas u xidhan weli. Waan ka tegey. Waxaan tegey Garowe. Meesha la yidhahdo Garowe waxaa ka jira, Yaasinow, markii ugu horreysay ayaa madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas wuxuu diyaarad ka soo raacay magaalada Boosaaso, wuxuu ku yimid magaalada Garowe. Waa markii ugu horreysay isaga laftiisu diyaarad noocaasa u soo raaco. Laba magaalo aad isugu dhow. Marka dabcan waxaa jirtay nabadgelyo la'aan dhinaca jidka ah, ciidamo goostay, kuwo gadooday, Al-Shabaab oo Galgala ka dhow oo dhinaca laamida u soo durkay, waxaasoo dhan ba iska jir jiray. Marka cabsi darteed ayaa dadku u arkayeen in uu diyaaradda uga soo raacay magaalada Boosaaso oo uu ku yimid Berbera, meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe.
Dabeetana madaxweyne waan u tegey. Waxaan ku madaxweyne, dadka waxaasay hadlayaan, sidee wuxuu jiraa, miyaad yaad baqday? War wuxuu dadka waa wareersan yihiin. No, wax alle ciidan ka baqay, Ilaah ma ka cabsada mooyaane. Ma jirin dad ciidan iyo waxaan ka baqay.
Aan ka baqay meesha kuma awey.
Maxaa diyaar baabuurtaada u soo kaxaysan weyday? Wuxuu yidhi diyaaradda waxaan soo qaatay sababtoo ah afur baan kusoo degdegayay.
Afur buu uga soo baxay Boosaaso.
Boosaaso. Afur degdega ayaan doonaya inaan si degdega u afuro. Waqtigii baan waxba ka habsanay. Dabeetana waxaan ku idhi, maxaa dhacay Boosaasoba dee iyo waad ku afuri lahayd, meel madaxtooye weyn waa leedahay Boosaaso, maxaa halkaa ugu afuri weyday? Markaa wuxuu igu yidhi, aniga reer Boosaaso sambuuska aad uma yaqaanaan.
Saamuusku diiday.
Sambuuskaas xagga baa sambuuskeedu khatar yahay buu leeyahay.
Garowe.
Garowe.
Haye, haye.
Marka sababta waa nooca, laakiin sida dadku u turjunteen
maaha.
Halkaa marka la isla marayo, Yaasiin, waxaa jirta sheekooyin aan u bixiyey maxaa idinka ka dhiisha. Maxaa he Idinka ka dhiisha.
idinka ka dhiish.
Magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaan loo dirsan oo shaqadooda ahayn Ayay ka hadleen dadku.
ayay ku jiraan.
Hargeysa markaan tegey ayaa dadku waxay ka sheekaysanayeen. Waxaan tegey makhaayad la yidhahdo Dulcad. Dulcad oo makhaayaddeedu shaah macaan sidii Karin Xamaal markii aan tegey Berbera. Marka Dulcad dadkii baan dhegeystay waxay ka hadlayaan. Ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Eritrea oo 2 cisho ka hor fooda isla galay dagaal ayay waxay leeyihiin ciidamada Eritrea gardaran iyo kuwa Ethiopia soo durkay.
Bay isku hayaan.
Ay isku hayaan. Ethiopia beryahan dambe daandaansi ciidan ba meesha ka wadaa gobolka. Gardaradu waa iyaga. Hargeysa gudaheeda iyo Somalilandna 110 issue baa ka jira oo ay mudan oo mudan in laga hadlo. Marka waxaa laga yaabaa dadku waxay arrimahooda uga hadli waayeen Oo arrintaa uga mashquuleen.
arrintaa ugu mashquuleen.
Marka dhalinyarada waxaan ku yidhi, weliba maxaa idinka ka dhiisha Eritrea iyo Ethiopia? Dabeetana Garoweedi baan marlabaad ku noqday. Makhaayad faras magaalaha ku taalla ayaan fadhiistay. Dadka waxay ka hadlayaan oo ay busy ku yihiin toddobada xubnood ee reer Banaadir, gobolka Banaadir ay laysla gartay ama lagu wado inay aqalka sare uga qayb galaan. Toddobada xubnood ayaa dadka meesha fadhiya waxay leeyihiin, taladeen bateen maaha haddii aynaan laba ka helin.
Waa kuwa lagu qaybinaya Banaadir.
Kuwa Banaadir lagu qabanaya. Haddaynu Puntland nahay, Banaadir waa inaan laba kursi ka helin.
Haye haye.
Dabeetana dadkii wallahi waxaan ku waraa dhaha, idinka maxaa idinka ka dhiisha Banaadir? Idinkiiba hawlo badan ayaa meeshan idin yaalla. Dabeetana Laascaanood baan gaadhay. Laascaanood markaan dadkii dhex galay oo la shaahay oo la sheekaystay, waxay ku muransan yihiin hadalkan hore uga dhawaajiyey, dekedda magaalada Berbera Imaaraadku ma qaadan karaan mana iman karaan, sababtoo ah waxaa suurtagal ah in heshiiska laynaga qarinayo oo 50 sannadood ay meesha deganaadaan. Meesha ha laga kaco, yaan laynagala wareegin dekedda.
Waraa la socdo.
Warar la socdo.
Haye haye.
Maxaa idinka kadhiisha dekeda Berbera? Idinkii baa tiini hawlihiinni in badan ay kala daadsan tahay. Waan ka tegey. Buhoodlaan tegey. Sheekadii igu qosolka badnayd ayaa Buhood laga soo martay. Magaaladii oo dhan baa biisiya, shiraacyaa meela lagu xidhxidhayaa, sijaayadaa la dhigayaa, gogol fara badan. Waxaa sir malaha dad ama afuradee dad fara badan meel ay isugu imanayaan oo kale. Dabeetana dadkii baan waraystay, Yaasino. Waxaa leeyahay, sidee waxu jiraan? Waxay dhahaan magaalada waxay ku jirtaa waa Buuhoodle, baroor diiq iyo tacsi. Markaasaan naxayo oo idhi, wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaa
Niyow, yaa dhintay? Marka waxay ugu yidhahdeen, waxaan u tacsideennaa oo baroor diiqda loo samaynaya Maxamed Cali Clay.
Inna lillahi wa inna, haye.
Feeryahankii adduunka ilaa u naxariistay oo dhintay oo iminka Kentucky lagu aasay ayaan baroordiiqdii Reer Buuhood loo sameynaya.
reer Buuhood loo sameynaya.
Weliba waxay ugu yidhaaheen, waxaan aad uga shakisannahay in ninkaa la sumeeyey.
Reer Buuhood shaki weyn bay ka qabaan.
Shaki weyn bay ka qabaan. Ya.
Haye.
Dabeetana meesha baan ka tegey. Waxaan tegey magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan u tegey ra'iisul wasaarihi Cumar Cabdirashiid. Warqad dheer ayuu qorayaa.
Waa busy.
Dad badan baa sugaya. Warqaddu mudday ku qaadatay. Dabeetana anigu waxaan ku yidhi, ra'iisul wasaare, raalligaho, waana degdegsanaa. Dad fara badan baanu ku sugaya maanta. In badan baa dee busy baad hayday. Ma hawl weyn baa jirta? Wuxuu yidhi, haayo, tacsi baan u qorayaa dowladda Maraykanka, Florida dhacdadeeda ka dhacday ee lagu dilay 50-ka nin ama 50-ka qof, 53-kana lagu dhaawacay, oo la yidhi nin qori sitaa intuu galay gay club ayuu dabeetana dambaska ka dhigay. Arrintii baan aad uga xumaadan ka seexan waayay buuri. Dabeetana tacsi ayaan gay clubka Florida ku yaalla ayaan dowladda Maraykanka anigu qoraya.
Haye.
Dabeetana ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya waxaa uga kadhiisha Florida ayaan iyana garan waayay, iyadoo hawlo badan meesha ayaalaan. Dabeetana anoo yaaban ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo. Baydhabo dadku waa kacsan yihin.
Haye, waa la xanaaqsan yahay.
Waa la xanaaqsan yahay. Waxaan sidee waxu jiraan? Waxay yidhahdeen, Ilaahay janniyo raxma ha siiye, haweeney reer Baydhabo ah ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Reer Puntland waxay bilaabeen cid aan ahaynba reer Baydhabo ma dilayaanba. Markaasaan wareedhaha, bal hawsha dejiye oo waa iyo gabadha la dilay. Dabeetana waxay ii sheegeen, ilaa u naxariistay guddoomiyihii haweenka, gabadh ama haweeney Dhudi la odhan jiray oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, ayay waxay leeyihiin, waxaan u malaynaynaa asalkeedii hore in reer Baydhabo ahayd.
Ma sababtaa Puntland baa lagu dilay?
Puntland baa lagu dilay. Marka mar haddii Puntland lagu dilay, waxaan baaritaan leenahay, caalamka ka codsanayna in arrintaa baaritaan lagu sameeyo oo lasoo hubiyo gabadhaasi inay ahayd reer Gaalkacyo iyo in ahayd reer Baydhabo.
Lilah, haye.
Labada gobolna laba gobol isu dhow oo isku shaqaba maaha. Waxa uga kadhiisha gabadh Gaalkacyo lagu dilay Baydhabo ayaan iyadana garan waayay. Halkaa markay mara siyaasino ayaan haddana waxaan ku soo noqday isla Hargeysaan ku soo noqday. Arrin kaloo cajiiba ayaan helay. Khadka telefoonka ayaa waxaa ku sheekaysanaya labada madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Baabul. Cabdixakiim baa markaa wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, way isbaridiyeen. Cabdixakiim wuxuu ku leeyahay, warniyo bal ii warran magaalada Hargeysa la yidhahdo, wallahi waa lagu fiican yahay, wallahi inuu xaggayga Garowe ama Puntland haddii aan hoos kugu warramo, boring baa ka jira. Wasiirada iyo xildhibaanada nin aad looma kaftamo meesha. Haddii aad tiraahdo wasiirada waxaa iska kaftama, mid baa hadalkii la ordayo oo u geynaya madaxweynaha. Dabeetana waxaad maqlaysaa shaqadii baa laga saaray. Dhowr wasiiroo hore ayaa Puntland lagaga eriyey hadal la yidhi kaftana oo la yidhi madaxweynuhu ku yaro tuuray malaha, iyagoo meelaha u sheegsanaya. Marka nin walba suu isu ilaalinayay. Wasiirada Puntland waa askar, ma hadleen. Xaggiina lagu yar kaftamaaye meesha bal iga waran. Wuxuu ni anagu iska fiicanna kowdhe, dhibaato kale ma jirto. Nin shaqo badan aan qabto anoo madaxweyne ku-xigeenah ma jirto. Shaqooyinka o dhan madaxweynaha gacanta ku haya, wasiiradii kale o dhan baa shaqaynaya. Aniga shaqooyin yar waan iska dab easy oo fudud ayaa lay dhiibaa. Waa Cabdiraxmaan Saylici. Wuxuu yidhi warad Cabdixakiim baa yidhi Baabul, weliba taa waa ka simanahay oo aniga lafteeda waxma qabta imika, iskuullada iyo ayaan shahaadooyinka u qaybiyaa, meel kaloo laga yeela ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ku leeyahay, oo iskuullada iyo shahaadooyinka meel lagu ogoliyay? Uu dhaha hawlaha anaa dhameeya inta badan, ilaa Boosaaso ilaa shahaadooyinka oo dhan.
Anaa iskale.
Laakiin dee shaqo weyn maaha. Saylici wuxuu ku leeyahay, warniyow adigu anigu waxaa lay dhiibaa siyaarooyinka iyo abaaraha iyo waxaasaa maarata dee waxaasna wax weyn maaha. Wuxuu waa maxay problemku? Wuxuu leeyahay beeshii dhexe, waxa la yidhaha beesha dhexe ayaa na wareeriyey.
Waa la wareeriyey.
Waa na wareeriyey. Beelaha kale oo dhan waxay u dhiibaan meelo madhan, wasaaradda ciyaaraha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bari ayay ku odhan nin iska meel fadhiya. Marka beesha dhexe ayaa niyo warur meeshii Somaliland ahayd ayaa madaxa dee naga haystay buuri.
Wuxuu yidhi, war wax ma ku sheegaa? Nio nimcadaada qarso. Beeshiina dhexe, beesheeda dhexaa ka cawaandisan. Beesheeda dhexe buu kule Cabdixakiim ee Puntland. Iyaba beel dhexe leyn moogtay. Beesha dhexe iyadu kaftanka xitaa nooma ogola, aduu shaqooyinkaas ka hadlaysa. Dabeetana markii dambe waa laysu faanay. Cabdixakiim baa yidhi, niyow adiga laakiin Cabdiraxmaan Zeylaciyo, Soomaali oo dhani xitaa magacaaga ma taqaanaba. Haddii la weydiiyo la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland magacii, cidaba garamayso. Marka Cabdiraxmaan baa xanaaqay. Wari Cabdixakiim dhegeysa buu yidhi, haddaan maabaa xidhaama berigii dhawada baabuurka lagaa soo dhacay ayaa websaydyadu ku qorqoray, markaasa magacaaga si fiican loo bartay. Ya. Markaasaa YouTube madaxweynihii ku-xigeenka oo gaariga laga dhacay sawirkaagii waa soo baxstameen, aniga dee gaarina lagama dhicin. Laakiin arrin kale ayaa jiro aad igaga fiican tahay. Siyaasadda Somaliland waad la socotaa buu yidhi. Ha, niyo maalmahan dambe Professor Samatar ayaa la hor wadwadaa booskii madaxweyne ku-xigeenka aan islahaa xitaa mustaqbalka dambe 4ta sannadood dambe doorashooyinka soo socda aba iska leh oo dee aan isla meel dhignay, ayaa iminka beeshii dhexe waxay bilaabeen inay Samatar ay Hormariyaan.
hormarmariyaan.
Adigu waxaad ku fiican tahay beeshiinii bannaanka ayaad hawshaadi ka wadataa, cidi kuma haysato. Labadaa nin aakhirka waxay kusoo gabagabeeyeen, bal arrimaha niyow aynu hoos u sheekaysano, Halkaa ka wada socono, wixii aynu yeeli lahaynba bal aynu wada soconno.
halkaa ka wada socono.
Labadaasna halkaasaan kaga tegaya. Arrin baa jira ku jira qurbaha isaguna. Alaabta soo maartid?
Maxay tahay, Cabdi?
Waa daweyn.
Waa daweyn miyaa waxan?
Dadka waayeelka ah ee Yurub jooga ama jooga halkan ayaa dawooyinkaasi la siiyaa. Mid sonkor qaba, mid dhiikar qaba, mid lug laga hayo, mid madaxa laga yar hayo, mid haddii Ilaahay ku rin yahay ninba meel, mid seexan waaya, waxaas dhan baa ku jira. Marka dadkii dhibaatada waxaa ka haysataa 1, 2, 3, 4, 5, hadda shan daasood ama dhalo weeye. Marka qaar baa haysta 17 dhalo, 15, mid min xabad buu ka qaadanaya maalintii.
Maalintiiba.
Marka qofka waayeelka af Ingiriiskiina ma yaqaano, waa dadka waaweyn ee Soomaalida. Maxaad malanaysaa inay ku kala garan karaan? Fartaana ma akhri kartid adiga laftaadu. Haddana dee dawadii af Ingiriisi ba ku qoranta, af Ingiriisiga ninkan ma yaqaanaba. Marka tii dhiigkarka isagoo doonaya ayuu tii sonkorta laba ka liqaya, dabeetana ambulance waxaa la geynayaa meesha. Marka dhakhaatiirtu ma fahansana in dadkani aanay fahamsanayn dawooyinka sida loo qaadanaye. Waxay u qaataan in xanuunka ninkii uu ku kacay, laakiin ma garanayan afkii de inuu ku wareersan yahay.
Ma kala garan karaa.
Marka dadkii baan u tegey, qolaan imtixaan ka qaaday. Marka waxaan ku yidhi, kiniinka sidee u kala garataan? Marka wuxuu ku leeyahay, eeg kamaarta sanqadhaa waa dhiikarka, shubux shubuxdaa buu shubux leeyahay waa sonkorta, wadeeda dhowdaasi waa gastriga.
Haye, marka waxaa lagu cabirayaa qaabka u shaqaa.
Waxaa lagu cabiraya qaabka u shaqanayo. Taasi waxay halis weyn ku haysaa dadkeena Soomaaliyeed ee waayeelka ee aan afka aqoon, ubadkoodina aanay la joogin ee keligood nool.
Inaa lilah. Haye.
Intaasna waa iga wacyigelin in qofku dawada uu qaadanayo uu iska hubiyo inay tahay tii saxdahayd. Haddii kale dee wadnaha istaagaya. Taasina waa intaa. Xisbi UCID, Yaasiin, maxaad ka haysaa wax waran?
May.
Xisbiga UCID ahaa inuu maxkamad galay waad la socota hadda oo ay dacwada socoto.
Ha, waa maqlay.
Dacwaddaas waxay udhexaysaa Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe.
iyo
Waa murashaxa xisbiga Jamaal iyo maaha inta laisku haya waa intaa. Iyo dhinac dhaqaale iyana saameyn Jamaal lacaga kaga baxay iyo kharash kaga baxay xisbiga iyo Faysal oo taagan waxba kagama bixinba. Marka waxaan isweydiiyey, xisbiga maxaa ka khaldan? Xagge wax ka khaldan?
Ha, maxaa tahay waalid?
Ma Faysal baa khaldan? Ma Jamaal baa khaldan? Ma dadka xisbiga xubnaha kaa baa khaldan? Marka waxaan soo saaray sumadoodii. Sumaddii baan eegay. Xisbiga UCID sumadiisu waa wan.
Waa wan.
Wan weyn, xoog weyn maarag. Wan baa ku sawiran. Okay, guddoomiyaha xisbiga magaciisu waa Waraabe, naanaystiisu Waa Waraabe dee.
Waa Waraabe, ha.
Marka Waraabe iyo wan, marka ugu horeysa meesha wax ka khaldan waxa weeye, meel dee kuma wada noolaan karaan.
Waraabiya wan may.
Dee way is eryanayaan maanta soma?
Ha, isbacsanaya.
Isbacsanayaan maanta. Marka dee dagaal bay ku jiraan. Xisbiga UCID dagaalka haystaa waa labadaa.
Marka labadaaba laga saaraa meesha.
Dee labadaas horta isma qaadi karaan. In sumadda wanka ay ka tirtiraan oo wax kale ka dhigaan ama Faysal magaca laga bedelo, Waraabo wax kale laga dhigo ayay ahayd. Halkaa horta khaladka weynaa ka jira. Arrinka labaad ee kale waxa weeye, Yaasiinow, xisbigu waxay ku qorteen xisbiga cadaaladda iyo sinaanta.
Cadaaladda iyo sinaanta.
Marka dadka Waa kelmad weyn.
Kelmad weyn.
Waxaa lagu soo jiidinayaa dadka doonaya inay xisbiga ka qayb galaan ee cadaaladda doonaya. Dee dadkii intaana uga yeedhin iyagiiba cadaalad xumo isku samaynay, isku haysta.
Iyaga dhexdooda bay haystaa.
Dhexdoodii bay ka taagan tahay cadaalad xumo. Marka haddii shaarkaaga aad cadaalad ku qoratid, cadaalad darrana samaysid, dee iyana dhibkeeda leedahay. Marka hore shaarkaaga waxbaa ku qoran. Haddii Ilaahay cadaaladdii ku waafajiyana, dee markaa cadaaladdii heshay. Haddii aad cadaaladdii ku dhaqmi weydidna, dee sumad cadaalad kuguma taalo oo dadka kula yaabi maayaan.
Kuguma taalo.
Laakiin iminka dadku waxay kugula yaabayaan, halkaan waxaa kaaga qoran cadaalad iyo sinaan, dadkana dee cadaalad darro iyo sinaan darro ayaad meesha ka wadaa. Anugu uma kala eexanayo Jamaal iyo Faysal, labadu waa saaxiibaday, are my best friends. Laakiin labada qodob ee UCID qalloociyey, markaan dee dhinaca kaftanka siyaasadda ka eego, Waa cadaaladda ay ku qorteen meesha iyo sinaanta aan waxba ka jirin oo iyaga ay ku dhaqmi waayeen, iyo number one tan ah wan iyo waraabe meel kuma wada noolaan kareen.
Waa cadaalad darro. Haye haye.
Marka kaftanka siyaasadda ayaan rabaa isagana barnaamijka laftiisa intaan ku guda jirno in talo kaftana aan u dhiibo labadoodaba sida waxu jiraan, reer Somalilandna ay u fahmaan waxa xaqiiqada ka jira meesha. Waxaa la yidhi, Yaasiinow, wiil iyo gabadh walaala ah ayaa saxan bay wax ku wada cuni jireen. Waa walaalo ruma. Dabeeto gabadhu way boobtaa yarka. Yarkaa xoogaa yar way boobtaa. Markaasuu yarku qaylo ku dhiftaa maalin walba. "Hooyooy, hooyoy, way iboobaysaa, hooyoy, way iboobaysaa," buu leeyahay. Markaasaa maalin walba la kala celiyaa. Maalintii dambe odaygii baa hadlay. Islaantii walaad wuxuu yidhi, "Naa dhegeyso, yarkii gaajuu iiga baktiyey, sidana lagu jiri maayo qayladan, yarkana gooni ugu rid, Gabadhana gooni ugu rid."
Gabadhana guri.
Maalintii ugu horreysay markii laba saxan gooni lagu kala riday oo laga tegey, ayaa yarkii qayladii hore mid ka dheer ay ku dhiftay. Wuxuu yidhi markan haddaba, "Hooyoy, hooyoy, way isboobaysaa."
Iyadoo isboobaysaa.
Iyadoo isboobaysaa dee.
Haye haye.
Haddaba marka kii yaraana weyday ayay iyada isboobaysaa marka. Xisbi UCID isagii baa isboobay daadargacde ya cid kale markuu waayey ayuu isagii dee
Isagii baa isboobay.
Marka waxaan leenahay dee Yaasiino, UCID way isboobaysaa.
Isboobitaanka joojiye. Caliyo, gabdho badan ayaa barnaamijka ku xidhan laftigooda naga soo codsadeen heeso. Maanta maxaad u haysaa ayaga laftigooda?
Mahal hees baynu ugu dhifanaayo aynu u ciyaarno oo ay dhegeystaan oo aan kaftan ahayn laakiin.
Ana kaftan ahayn, kaftan.
Waaya, horta anigu ku sheega waxaa ii gooya had iyo jeer heesaha magacyadooda, laakiin inta badan waxaan helaa sida wax u dhacaya. Marka farsamada Cabdidaaro control roomka inoogu jira ayaa markuu halkan codkayga ka maqlo ayuu markaasi degdega ayuu meesha diyaariyo ka saari doonaa.
Dhufanaya.
Marka hees Xaliimo Khaliif Magool lagu qaaday heesta waa hees da'dii hore, ta dhexe iyo ta dambaba intaba wadaajin karta oo ay ka heli karaan. Waxaa heesta midhaheedu yahay: Sidaa aad dhalaan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste. Cabdiaar ayaan leeyahay inta kale.
Waayahay. Heestaasna.
Sida aad dhalaan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste. Sida aad dhalaan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste. Dhinacyada wadnaha iyo runtuu kalgacaylkuna igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala. Dhinacyada wadnaha iyo runtuu kalgacaylkuna igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala.
Waa kaftankii siyaasadda oo caawa intaa inoogu eg. Kulankeena dambe waxaan leenahay anagii Cali Xaraare, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsantay.
Thank you.